Maxkamadda ICJ ayaa si rasmi ah toddobaadkan u go'aansatay in ay bilaabato dhageysiga dacwadda muranka badda Soomaaliya iyo Kenya. Haddaba warbaahinta Goobjoog ayaa idin xasuusinaysa sooyaalka dacwadda badda iyo khilaafaadka. Abriil 11-keedii 1963-dii, Soomaaliya ayaa aqoonsatay Maxkamadda Cadliga Adduunka ee ICJ, halka Kenyana la aqoonsaday Abriil 19-keedii 1965-tii. 1988-dii waxaa la soo saaray sharciga badda ee Soomaaliya. 1989-kii labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya waxa ay saxiixeen heshiiska badda ee Qaramada Midoobay. Heshiiskaas oo ahaa mid caalami ah waxaa la sameeyay 1982-dii. Abriil 7-deedii 2009-kii, dalalka Kenya iyo Soomaaliya ayaa heshiis is-afgarad ah oo badda ku saabsan ku gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Is-afgaradkaas oo ay saxiixeen Wasiirka Qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Wasiirka Arrimaha Dibadda Kenya Moses Wetang'ula ayaa lagu sheegay in labada dal ay oggolaadeen xadeynta cabbirka qalfoofta qaaradda ee badweynta ka xiga fogaan ka durugsan 200 oo mayl oo u dhiganta 370 kiiloomitir, iyagoona u gudbiyay guddiga xadeynta in la calaamadeeyo si rasmi ah biyaha lagu muransan yahay ee badweynta ka xiga fogaan ka durugsan 200 oo mayl badeed oo u dhiganta 370 kiiloomitir, taas oo u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya. Iyadoo la raacayo sida ku qoran qawaaniinta caalamiga ah ee Qaramada Midoobay. Heshiiskaas oo hadda taariikhda galay waxaa qaylo-dhaan ka keenay shacabka Soomaaliyeed oo badankood ku doodayay in baddii Soomaaliya la iibsaday. Oktoobar 8-deedii 2011, baarlamaankii ku-meel gaarka ahaa ee Soomaaliya ayaa fadhi ka yeeshay arrimaha kiiska badda. Kulanka waxaa shir guddoominayay Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo ahaa kusimaha afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya. Kulankaas waxaa soo xaadiray ilaa 335 mudane, waxaa laga soo saaray ilaa lix qodob. Qodobadaas ayaana kala ahaa: in lagu dhaqmo sharciga badda Soomaaliya ee soo baxay 1988-dii, in hay'adaha dastuuriga ah sida madaxtooyada, baarlamaanka iyo xukuumadda aysan awood u lahayn in ay wax ka beddelaan ama ay dib u eegis ku sameeyaan wadaxaajoodka xuduudda badda, hawada iyo dhulka Soomaaliya. Waxaa la laalay dhammaan heshiisyadii ama is-afgaradyadii caalamiga ahaa ee lala galay hay'ado, dowlado deris ah, ururo caalami ah iyo shakhsiyaad ee ku saabsanaa xadeynta badda wixii ka dambeeyay Janaayo 1-deedii 1991-dii. Xadgudub kasta ama gaboodfal kasta oo wax loogu dhimayo xuduudda Soomaaliya, beriga, badda iyo hawada waxaa loo aqoonsaday duulaan bareer ah oo lagu soo qaaday madax-bannaanida iyo siyaasadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xukuumad walba oo loo igmado go'aanka dalka waxaa la faray in ay go'aankaas gaarsiiyaan dhammaan dowladaha deriska ah iyo hay'adaha caalamiga ah. Cid walba oo ku soo xadgudubta waxaa la sheegay in ay gelayso khiyaano qaran. Agoosto 28-deedii 2014, dowladda Soomaaliya ayaa dacwad ka dhan ah dalka Kenya kuna saabsan muranka dhulka u gudbisay Maxkamadda Cadliga Adduunka ee hoos tagta Qaramada Midoobay. Oktoobar 8-deedii 2015, xeer ilaaliyaha guud ee Kenya Gitu Muigai ayaa dood ka keenay dacwadda badda ee laga gudbiyay Kenya. Ninkan ayaa sheegay in dalkiisa uu xaq u leeyahay ka hor imaanshiyahooda ama is hor istaagooda in ay ka jawaabaan dacwadda. Xeer ilaaliyaha Kenya ayaa ku taliyay in hawsha wadahadal hoose lagu dhammeeyo inta labada dal ay maxkamad isku jiidjiidi lahaayeen, isagoona intaasi raaciyay in Soomaalida aanay iloobin in ciidamo nabad ilaalin ah oo Kenyaan ah ay ka joogaan Soomaaliya iyo in qaxooti badan oo nus milyan oo Soomaali ah ay joogaan gudaha dalka Kenya. Oktoobar 10-keedii 2015, Doctor Axmed Cali Daahir oo ah xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya ayaa qiray in uu jiro codsiga Kenya, waxa uuna sheegay in qoraal codsi ah oo hordhac ah dowladda Kenya ay u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, taas oo ku aadan wadahadal hoose in lagu dhammeeyo muran badeedka kala dhexeeya Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha Soomaaliya waxa uu sheegay in Kenya ay dooneyso in ay is hor istaag ku sameyso dacwadda badda, taasina ay markhaati cad u tahay sida ay uga walwalsan tahay saldhig la'aanta qaanuuneed ee doodda ku wajahan sheegashada badda Soomaaliya. May 26-keedii 2016, Maxkamadda Cadliga Adduunka ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku sheegayso in dacwadda badda ee Soomaaliya iyo Kenya ay dhageysanayso Sebteembar 2016. Sebteembar 19-keedii 2016-kii waxaa The Hague Ka bilaabatay dhageysiga dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya waxa ay ahayd laba wareeg oo la dhageystay labada dal. Diseembar 18-keedii 2017-kii, Kenya ayaa xareysay jawaab ay ka bixinayso kiiska ay Soomaaliya u gudbisay Maxkamadda Caalamiga ah ee ICJ. Xeer Ilaaliyaha Guud ee Kenya ayaa sheegay in maxkamadda aanay xaq u lahayn dhageysiga kiiska, waxa uuna soo jeediyay in meel ka baxsan maxkamadda lagu dhammeeyo, halka dowladda Soomaaliyana ay ku adkeysatay in maxkamadda lagu xalliyo. February 2-deedii 2018-kii, Maxkamadda Cadliga ah ee Qaramada Midoobay ayaa go'aan ku gaartay in ay dhageysan karto dacwadda ku saabsan muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Xaakimiinta maxkamadda ayaa u caddeeyay kiiska kadib markii ay ka hadleen sharci ahaanta doodda Soomaaliya iyo diidmada Kenya. February 7-deedii 2019-kii, Soomaaliya ayaa waxa ay London ku qabatay shir ay ku sheegtay in uu suuqgeyn u ahaa shidaalka Soomaaliya. February 16-keedii 2019-kii, Kenya waxa ay la soo noqotay safiirkeedii Soomaaliya, waxa ayna ka codsatay safiirka Soomaaliya ee Kenya in uu dalkiisa ku laabto. February 17-keedii 2019-kii, danjiraha Soomaaliya ee ku sugnaa Kenya, Maxamed Axmed Nuur Tarsan, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Juun 25-keedii 2019, war qoraal ah oo ka soo baxay ICJ ayaa lagu mudeeyay in 9-ka ilaa 13-ka bisha Sebteembar ay dhageysan doonto doodda labada dhinac ee xuduudda badda, laakiin arrintaasi Kenya ayaa ka daba timid oo codsatay in sanad dib loogu dhigo, maxkamaddana waxa ay ka aqbashay 2 bil oo keliya. Bilowgii Sebteembar 2019-kii, Kenya waxa ay ICJ ka codsatay dhageysiga in dib loo dhigo muddo hal sano ah, iyada oona sheegtay in qareenno aysan haysan Kenya. Sebteembar 5-teedii 2019-kii, Danjire Cali Fiqi ayaa xaqiijiyay dhageysiga maxkamadda in dib loo dhigay 2 bil, isaga oona sheegay in dacwadda dhageysiga ay bilaaban doonto Nofeembar 4-teeda 2019-ka, isla markaana ay tahay waqti aad u dheer. Oktoobar 16-keedii 2019-kii, ICJ ayaa mar kale mudeysay in dacwadda dhageysiga doodda ay dib u furmayso 8-da Juun 2020. Abriil 24-keedii 2020, Maxkamadda Cadliga ee ICJ ayaa qoraal ay soo gaarsiisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku sheegtay in ay heshay codsi ka yimid dalka Kenya Abriil 23-keedii 2020, ayna ku dalbanayso in dib loo dhigo dhageysiga dacwadda badda xilli aan la cayimin sababo la xiriira coronavirus. May 19-keedii 2020, maxkamadda ayaa sheegtay in ay dhageysatay soo jeedinta labada dhinac oo ku saabsan dib u dhigista dhageysiga dacwadda badda iyada oo la tixgelinayo caabuqa coronavirus, taasina ay keentay in dhageysiga laga dhigo Maaj 15-keeda 2020. Kadib codsi kale oo ay dowladda Kenya u dirtay maxkamadda ayay ka biyo diiday in mar kale dib loo dhigo dhageysiga muranka dacwadda badda ee labada dhinac. Maaj 1-deeda 2021, Maxkamadda Cadaaladda ee ICJ ayaa go'aamisay in si kama dambeyn ah 15-ka Maaj ay u bilaabanayso dhageysiga dacwadda muran xuduudeedka badda ee Soomaaliya iyo Kenya. Maaj 8-deedii 2021, dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho si rasmi ah uga sagootisay wafdi uu hogaaminayo ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, kuwaas oo Soomaaliya u matali doona dacwadda muranka badda ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeysa. Isxaaq Xirsi Maalin, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.